Talabaad, walaalayaal, waa ogtihiin shalay aviationka Somaliland tallaabay qaadeen, tallaabo la mahadiyey weeye runtii. Waa tallaabo aanu urur ahaan annagu in badan aanu ku mataqaanaa dhiirigelin jirnay qaranka oonu odhan jirnay hala qaado. Waxa weeye hantidaada ama baadidaada maqan haddaad qabsan weydo haynteeda, ninku wuxuu moodaa inuu yad u leeyahay, waana ta dhacday weeye. Waxa weeye maad arkayseen maanta inay saliiddii iyo biyaha isku dareen ilaa xalay dagaal culisi dhacay. Yaryarkaa inaga jooga, nimanka dhalinyarada khubarada ahee jooga aviationka halkan jooga, taawarada si wanaagsan bay ka yeeleen. Dagaal adagoo hawada baa la galay. Durbaba waxaa caddaaday inaana Muqdisho waxba gacanta ku hayn. Waa intaasoo lagala sii dhowaada oo aan dacwadda la joojin, oon hadalka la joojin, oo qodobadii aanu sheegnay ee muhiimka ahaana la sameeyo, oy kow ka tahay ciidankii cirka in lagu dhawaaqo kow, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la jaro laba, oo waxyaalaha keenaya weeye in sovereigntyga dalka uu buuxsamo, dhammaystirmo weye. Inta ay xukuumaddu meel dhexe wax ku hayso oo hadalku uu meel dhexe taagan yahay oo ay mataqaana xitaa luuqadda ka baxaysaa luuqad dabacsan ay tahay oo noocana, waxba inooga hagaagi maayaan. Walaalayaal, meeshan siyaasiga iyo shacbigu waxa la rabaa inay mid ogaadaan. Halkan shacbigana dowladnimadoodii 60 sano way maqan tahay, weli dowladnimadoodii dhamayska tirnayd ma hayaan. Sababta ugu weyn ay ku maqan tahayna waxa weye wax kale maaha, waxa ay ku maqan tahay farsamo xumo xaggeenna ah. Maalintii horena innagaa bixinay oo Xamaroo iska joogta aan u dhibnay dowladnimadeenna siinay. Maantana waxay tahay waxaa kelmad laga soo saari lahaa xiriirkii Xamar iyo Soomaaliya iyo wadahadalkii waanu jarnay ayaa xukuumadda ka soo bixi laha. Waana meelaha ay ka dhowdahay ee la rabo in si fiican loo gartamo, loo wada hadlo. Waad ogtihiin Muqdisho ninkan arrimaha gudaha jooga ee magaalada u ah arrimaha gudaha waxa uu ku hadlaya waa idinka arkaya. Mas-uul qaran ma noqon karo, mas-uul ummadeed ma noqon karo, dadkaas nin matali kara maaha. Waa aragtaan, waa nin caaytamaya, waa nin dhibaato la soo taagan, waa ninkan la soo taagan dadkaa dhibaato aanu ka dhex samayno. Laakiin keligii maaha, niman siyaasiyiin oo kalena waa idinka maqlayay oo dhowra oo iyaguna dalkaa ha la qaybiyo oo Sool waataa rabshadu ka dhacday, Awdalna saa hala yeelo, inta dhexena sidaa hala yeelo, meesha hala kala diro, hala baabi'iyo. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ay arrin hadda dhashay maaha. Arrinkaasi waa arrin nin walba oo siyaasiya oo southern ama koonfur ah ama nimanka aynu beriga wax isku darsanay ah ku jira wey, ama kor ha u yidhahdeen ama hoos ha u yidhahdeen, arrinkaasi habeen kama bixin. Umana yaqaanaan Somaliland dal iyaga ka horreeyey oo mataqaanaa ka hor xoroobay oo dabadeetana xilligii loo baahnaa in la karaameeyo oo iyagu ay madax noqdaan la dhacay, la boobay, hoosta la dhigay, 60-kaas sana ilaa maantada aynu joogno hantidiisa la cunayo. Marka dadka waxaan u baahannahay iyo siyaasiga Somaliland mathalaya iyo shacbigu inay ogaadaan godobtaa 64-ka sana ahi way naga maqan tahay. Waxaadna moodaa innaga in nala eryanayo, weli inagu aynu baxsadnahay. Arrintaa waxaan ku talinayaa horta yaynaan sii jeesan, aynu soo jeesano kow, nimankana aynu la xisaabtanno oo intaynu xidhiirkooda jarno aynu nidhaahno wixii naga dhexeeyey aynu doonano, oo maxkamadaha adduunku sharci buu leeyahay. Genocidekay sameeyeen, dhibaatadii dhacday, diimahana inagu qoreen 90% iyagoo ay lahaayeen nasiib darro xukuumaddeenu ay garan weyday ee darafkeedii saxiixday halkay ka diidi lahayd, waayo waa qayb ka mid hubkii lagu leynayay dadkan bay ahayd. Inay maalintaa ogolaadaanna ma ay ahayn, oo waxyaalaha aan fahamka aanu ku ficnan weeye. Waxa weeye waxyaalaha maqlayseen Fiqi uu lahaa waxaa ka mid ahaa nin Ridwan ninka la yidhaahdo ee mataqaana securityga u qaabilsan, hadda male waaba laga bedelay Ethiopia, uu maagayo lahaa warqad baa laga iibsaday. Annaga warqadda keliya la iibsadaan ogeyn, waxa way tii reer Sool ay isaga 200,000 kaga iibsadeen si uu u yidhaahdo kelmadda ogeydeen oo ahayd kelmad sharci darro ah oo waxaanay xitaa malmaluuqdeen sharci darro ku ah. Marka dalkaa waxaanu leenahay jaanis badan waxaa idin siiyey Somalilandtana idin siisay. Kow, maalintay makhraati ka noqotay oy ogolaatay in laydinka saaro dowladda kumeel gaarka ah. Labo, maalinta ogolaatay ay ogolaatay Somaliland in deyntii ay idinla saxeexato. Maalintay ogolaatay Somaliland inay hawada idinsii dhiibato. Maalintay ogolaatay Somaliland in weel wax laydinku wada siiyo. Intaasoo dhan markay dhaceen, waxa weeye micnaheedu waxa weeye in Somaliland ay idin caawisay, dowladnimadiina idinka caawisay. Haddana aad doonaysaan idinkoon dastuur lahayn oo dastuurkiini uu muran ku jiro oo qaab dhismeed aan lahayn Oo qaab dhismeedkiini xukuumadeed aad leedihiin, ma parliamentary bay noqonaa mise mataqaanaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen baynu samaysanaa? Hadda aa isweydiinaysaan mujtamacan isagu dastuurka samaystay ee doorashooyinka samaystay ee isagu meel taagan ee qaab loogu soo hagaaga leh, waxa weeye waxa usoo doonataan. Awal walaalayaal nadaayay ahayd. Anigu kelmadda aan leeyahay walaal nadaaye maaha, waa laydinla xisaabtamayaa weeye. Dalkan dembi weyn baa ka gasheen, hantidiisii baa hore u cunteen, dadkiisii baa hore u layseen, dhibaato badan baa ka geysateen. Waxaa hamoodina in rag ka haray, rag daba taagan baa jira oo doonaya baa jira inay idin xisaabiyaan insha Allah. Waana imanayaan saaxada siyaasadda maalin maalmaha ka mid ah iyagoo la taagan wixii aad gasheen oo dhan. Ogaada, waa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha, waa lagu xisaabtamayaa dowladnimadan aad abuse garayseen, isticmaasheen, aad kursi ku isticmaasheen, dadkii lahaa aad ku isticmaasheen. Waxaasoo dhan xaq aan leenahay wey insha Allahu. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in qolada aviationkan waxaan leeyahay intaa kala sii dhowaada. Go-aanka aad soo saarteenna urur ahaan waanu idin taageersannahay. Si wanaagsan wanaagsan buu u shaqeeyey, waana shaqeynaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo.
Dadku waxay ku jahawareersan yihiin horta hawadan Somaliland yaa Soomaaliya ku wareejiyey.